Maanta waa maalin mudan. Waxaanu joognaa gobolkii Gabiiley. Waxaa jooga guddoomiyihii golaha wakiilada, golihii wasiirada, xildhibaanadii, barasaabkii gobolka Gabiiley, meeyarkii Gabiiley iyo dhammaan odayaashii dhaqanka ee reer Gabiiley. Munaasabaddan maanta waxaannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa xubnahan qiimaha badan leh ee ka yimi Sool iyo Sanaag oo muddo naga maqnaa. Anugu waxaan idhaahdaa qolooyinka reer Somaliland ee naga maqnaa inagama maqleena, way cimro tageen, cimradii bay ka soo noqdeen. Horta sidaa ogaada. Waxaan leenahay aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad timaadeen ciiddiinnii. Sidii loo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku sugayaa, diyaaru yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay diyaaru yihiin. Waa dawlad nabadeed. Waxaad ka arkaysaan soo dhowaynta wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa barasaabka Gabiiley, dadka reer Gabiiley, maayarkeeda, ciidamadeeda iyo dhammaan dhaqanka oo dhani sida qiimaha leh 2 habeen iyo 2 maalmood sidii la sheegay ayay marti u ahaayeen. Waxaan leenahay Hargeysana iyo caasimaddana waa idiin dambaysaaye, horta sidaa ku ogaada. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waynu iswaraysan doonnaa, waynu wada hadli doonnaa. Qolooyinka maqanna waxaan leenahay cimrada ka soo degdegoo soo dhaqsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.